Waxaan ku tusi doonaa sida 5 daqiiqo oo keliya aad ugu samayn karto website dhammaystiran adigoo aana aqoon wax code ah iyo wax ku saabsan meelaha lagu sameeyo websiteyada CMS-ka ah. Haddaba waxaan isticmaalaynaa dhammaan si aynu u sameyno websitekaas AI oo keliyata. Haddaba intayna u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo share garayso si ay walaalo fara badan ay uga faa'iidaystaan. Haddaba si aynu websitekaas aynu u samayno, waxaynu isticmaali doonaa laba AI oo kala duwan. Kan koowaad wuxuu noqon doonaa ChatGPT-ga. Shaqadu inoo qaban doona waxay noqon doontaa inuu inoo qoro promptka ama inuu inoo qoro awaamiirta lagu sameynayo websitekaas. AI-ga labaad ee inoo generate garayn doona ama inoo samayn doona websiteka wuxuu noqon doonaa AI-ga loo yaqaano Lovable. Haddaba labada AI oo laisku geeyey ayaa waxaynu ka samayn doonaa website dhammaystiran. Haddaba aynu jeesano dhinaca computerka si aynu ugu samayno websitekaas oo dhammaystiran. Waaye, si halka uga jeedaan, waxaan soo gudagalnay marka koowaad ChatGPT-ga. ChatGPT-ga waxaynu qori doonaa prompt ku saabsan inaan dhahno waxaa noo qortaa prompt kaas oo leh yacni shuruudaha aan uga baahannahay websitekaas. Waaye, maxaynu dhihi doonaa marka? Waxaan dhihi doonaa, let's say, write a prompt that create a website. Okay, websiteka marka shuruudihiisii baynu raacinaynaa, with the following conditions baan dhahaynaa marka. Okay, markayn yani aynu intaa qorno, then waxaan sheegi doonaa shuruudaha aan uga baahannahay websitekaas. Number one, waxaan ka rabnaa tusaale kale navbar inuu yeesho, inuu maxay ah tole service yeesho, about yeesho, contact us yeesho, waxaas oo dhan inuu yeesho baynu u sheegaynaa. Waayahay, waxaan dhihi doonaa number one waa inuu navbar inoo yeesho. Number two, inuu mathalan oo kale inoo yeesho hero sectionka ama home sectionka, maxay ahayd tole inuu inoo yeesho services, inuu inoo yeesho mathalan oo kale about, inuu inoo yeesho mathalan oo kale contact us, tusaale oo kale intaas ayaynu dhihinaa. Marka hadda waxaan qoranay write a prompt that create a website with the following conditions. Navbar adu shanta condition keliya ku ekeeninaa. Dan waxaan dhihi doonaa waa u diri doonaa promptkaas inoo generate garaynaya. Marka promptka inoo generate gareeyo, waxaan aadi doonaa AI-ga loo yaqaanay Lovableka. Marka intan keliya sugaynaa intuu inoo dhammaynayo. Waayahay, promptkii uu inoo dhammaystiray, waa kan. Intanay marka koobiyeysanayna ilaa halkan geynaynaa. Waay, marka intaa geyno, waxaan imaanaynaa AI-gan loo yaqaano Lovable. Waa kaas, waa lovable.dev. Waaye, AI-ga markaan geysano, wuxuu naga rabaa marka inaan marka koowaad login aan ku samaysano. Marka si aan login ugu sameeyo, waxaan dhihi doonaa get start. Get start marka aan dhaho, then halkan uu keenayaa screenkan oo ah yacni waxaad samaysataa ciwaan cusub. Then ciwaanka cusub aad samaysan kartid, Google-ka waa ku sign up garaysan kartaa ama accountkaaga Google-ka ku sign up garaysan kartaa, GitHub-ka sidoo kale, ama maxay ahayd waxaad samaysan kartaa username ama email iyo password caadi aad gashan kartaa. Okay, then waxaan samaynayaa anigu markaa continue with Google baan dhahayaa, emailkayga waxayga baan galgashanay. Waayahay, waa kan accountkeena waa soo gashanay, waa kan halkaa Maxamedis Lovable account. Then waxaan sameynayaa qoraalkii aan kasoo koobiyey ChatGPT-ga baa halkan ku paste garaynayaa. Waayahay, and create a modern responsive website layout using HTML and Tailwind CSS. Yani wuxuu u sheegayaa instructionku raaci lahaa. Then anigu wax kale ma sameynayo, waxaan dhihi doonaa send. Markaa send dhaho, asaga wuxuu qaadanayaa minutes yar oo kooban, website-kii wuuna inoo generate garaynaya. Haddaa halkan ka aragtaan, yani spinning up previewgii waxa weeye waxyaabuu sameynayay kida kida. Halkanna waxay noogu qoran thinking, inuu u fikerayo nidaamku wax ka dhigi lahaa ama sameyn lahaa. Waayahay, waa sugaynaa. Halkan haddaa ka aragtaan, marka koowaad muxuu sameynayaa? Files buu xitaa kuu saaraya. Wuxuu sameynayaa marka koowaad index.css ka. Marka waa sugaynaa intuu ka dhammaystirayo dhammaan muuqaalka oo dhan. Haddaa halkan ka aragtaanna, wuxuu sameynayaa Tailwindkii buu sameynayaa. Okay, waxaan halka uga jeednaa gunaanadkii inuu dhameeyey generationkii. Hadda wuxuu wadaa halka diilinta yartaa uga jeedaan loadingkii website-ka. Waa kan website-ka uu inoo sameeyey, transform your business with innovations. Yacni waxaa meesha nooga soo baxay website aad u qurux badan oo xataa animationskii leh. Wuxuu leeyahay halkan about our companygii, get in touchkii, ilaahay uusan kugu daranaya. Halkan waxaa ku jira Contact uskii, informationkii. Yacni waxaa halkan ka aragnaa inuu inoo sameeyey website dhammaystiran wax ka yar 5 daqiiqo oo keliyata. Waaya, sidoo kale markaad promptka generate garaynaysid, waxaad adeegsan kartaa ama isticmaali kartaa website-kaagu wuxuu ku saabsan yahay inaad u sheegtid. Tusaale kale, companyga wuxuu ku saabsan yahay teknolojiyadeed, companyga teknolojiyadeed uu ku saabsan yahay, inaad companyga magaciisa u raacin kartid, colorska isticmaalshid inaad u raacin kartid. Waxaas oo dhan adaa macnaha ka samays kale. Si macnaha innaga hadda waqtiga iyo video inoogu soo koobnaado baa intaa keliyata aan ugu diray. Marka hadda waxaan arkaynaa website-kii dhammaystiran inuu previewgiisiina siinayo. Haddaan ku dhufto hadda masalan oo kale serviceska, maxay geenayaa qaybta serviceska? Maxaan qabtaa? Web development, digital marketing, business consulting iyo waxyaabaha la halmaala. Marka website-kii wuxuuna ku dhammaystiray wax ka yar 5 daqiiqo oo keliya. Haddaba adiguba maanta waa ka faa'iideysan kartaa haddii aad u baahnaan jirta website, laakiin aadan aqoon u lahayn sida koodhka loo qoro ama loo isticmaalo kuwa CMS-ka sida WordPresska iyo waxyaabaa la halmaala. Haddaba shaqadii oo dhan wax kuu qabanaya AI, wuxuuna kugu soo gabagabeynayaa wax ka yar 5 daqiiqo. Waxaan kaa codsanaya inaa muuqaalkan noo share garayso, naguna soo biirto si ay dad badan u gaaro muuqaalkan. Aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.